Maayo sidaanu salaadiintaada u xidhxidhayno ee dumarkiina u xidhayno. Iiddu markay soo dhawaataanu idinka faashanaaba. Iiddii horena waa tii laydinka xidhay, tii yarada, inantii yarad, maxaa la dhihi jiray, Goosha Isaaq. Maantana suldaan bay Hargeysa ka dhex qaadeen. Oohinta ka dhacaysana ma xishoonayaan. Waa laydinka faashadaa, dowladda idinka faashanaysa oohintiina. Anagu waabanu ku naxnaaba jireeciina yar iyo oohintiina iyo maalin kasta waxay taagan yihiin social media. Habar Jeclo maalin kasta social media isma soo taagto, oo Garxajiskaasi maalin kasta social media ma joogo, oo Arabkaa yaree gaaban maalin kasta ma joogo, oo Ayuub ma joogo. Bal caanyadan xun ee jilicsan ee aan bal dhegaysta waxay ku hadlayaan, bal la dhegaysta.
Meeshana hadduu madaxa sare bukana xaba lama hogaamin karo. Waxaanu sir saxaafadeedkan u qabannay xaaje uguba oo badhee
Maxaad u qabatay?
Oo dhafoor taabashaa. Waxaa maanta 2:30 duhurnimo magaalada Hargeysa bartankeeda laga qafaashay oo la qabtay Suldaan Axmed Muuse Axmed Qabile, Suldaan Qabile. Xadhiggaa Suldaan Qabile wuxuu ka soo fulay madaxweynaha iyo madaxtooyadu ka soo fulay. Waa arrin badheedha. Waa dhafoor taabasho.
Waa lagu xidhaya adigana, Suldaan Sabayste malayste. Cuntadii baad u baahateen, waxaad u baahateen wixii Muuse Bixi aad ka cuni jirteen, guryahaad boobteen, cashuurtii iyo mushaharkii saddex saddexda aad u qaadan jirteen. Waad wada oynayseen kulligeen. Suldaan iskama jiidhatiin baayey Muusow baanaye, waana la xidhxidhaya. Habar Jeclo inooga baxa. Habar Jeclo waxba ma xidhxidhayso, Habar Jeclo waxna ma haysato, madaxweynena ma nihin. Xisbigiina dee anaa leh haddaan kuuri subeeriyadday walaalo. Xisbigan Kulmiye inan yaroo Muuse Shixi Saxaaqa iska leh. Orod wax samayso, wax samaysaan kaa karlaah. Madaxtooyadan ka duldhaqaaq baan kaa karlaah. Madaxtooyadan ka duldhaqaaq, ileen hooyadaa ma dhisana, waa gurigii Moorgane. Ka dultag baan kaa karlaah. Saasaad ugu wareegaalaysanaysaa, sidaas ayaad u wareegaalaysanaysaa. Yaa maxaad la wareegaalaysanaysaa? Maxaa ku ciilay? Rashashday gargarac miyaan lay maqal? Wixiiba sheemaha wishiiba fadarihiiba ay soo galay miya? Nacladii miyaan lay maqal? Armay maqashaan? Ma lay maqlaa? Ah, gobgob dhasha Alla Ciise. Thank you very much. Ilma adeerayaalow, xisbigan yar ee aad ku waalateen ee jaallaha ah Kulmiyaa la dhahaa. Kulmiyana waxaa la dhahaa Ilaahay ha u naxariistay Siinayo inankiisa. Halkan kalena Waddani baanu wadannaa, halkan kalena Kaah baanu wadannaa. Maxaa idinka oohiyey? Suldaankiinnii, naagtiinnii, odaygiinnii, maxaa madaxtooyadan idin daba dhigay? Reerkan baasee Garxejis intaasoo sana idinka aamusnaayeen. 5 sanad u dulqaadan weyde. Horwaa naagahan yaa war yaa naag Martin jiray? Naag yaa Martin jiray? Qaxbadaa qaxbadu dhashay yaa Martin jiray? Naga baxa, war naga taga, Habaar Jeclooy. Ma Garxejis baanu kaa celinaa? Annagii baanu le Ilaahu naga celi Habar Yoonis. Maxaanu kaa celinaa? Naa wax iska celi. Suldaankaygii baa la xidhay, waa la xidhay.
Waa sharci darro.
Waa la xidhay.
Waa xiliya taabasho.
Anigana Boqor Buur Madow adeerkay intuu halkaa isoo taagu isqaawiyey buu yidhi: "Muusow, dibjir dibjir dhalay baa tahay, homeless baa tahay, maadafakar baa tahay, fulay baa tahay," buu Hargeysa ka dhexleeyay adeerkay. Adigana adeerkaagii aad leedahay Hargeysaan leenahay Habar Jeclay naga taga ayaa calaacalaya. Maxaa naloo xidhaya? Maxaa nalagu yidhi? Shugaarma ma cunnaa? Midh ma cunaysaan walaalayaal? Subeeriyaddu midh ma haysataan. Mushaharkii Muuse Biixi aad ka cuni jirteenna waa la joojiyey. Maanta waa maalintii Habar Yoonista, waa maalintii Garxijiska weeye. Maanta way qayilayaan, maalina Yuhuudda idin geenayaan, maalina Majeerteen bay idin geenayaan. Ku daba fayla. Hooyadiin Somaliland ma laha oo waxba kama tihidin, oo dad kama tihidin, oo qiimo yaqaaye kama lihidin. Taa ogaada. War haddaad sharaf leedahay, xilkaa lagu dayn lahaa. War haddaad sharaf leedahay, xisbigaa lagu dayn lahaa. War haddaad qiimo leedahay, dad baa lagaa soo qaadi lahaa. Intiiba waa lagu diiday. Xisbigii waa laguu diiday, taladii waa laguu diiday, inaad ka dhex muuqato waa laguu diiday. Waa adiga maalin walba Muuse Juudaan soo kicinaya, Muuse Juudaan oo Habar Jeclo caay, hooyadaa Habar Jeclo wastay dee. Muuse aniga muxuu iga qaadi karaa? Muuse ninkii gowracay baan ahay dee, ee xilka ka qaaday baana. Intuu Dhulbahanta ku cararay, Dhulbahantana ka soo cararay. Marna isagoo ordayuu isii dhaafay Muuse Biixi, marna isagoo ordayuu isoo dhaafay. An markaa ma orodkiinaan ka qayb galaya anigu? Ma orodkiina ma Cabdiba ma Faarax baana? War ka joog, war ka joog, war inaga daaharti, war inaga daa. Habeenkii ma siigaystaan, maalintii bay wax wasaan. War anigu waan ka adkaan jiray awowgood. Ugu ku orday kakakakakaka, waa kaasoo halkaasoo halkaasoo. Haye, orodkaagii kugu arkaye, markii dambe maxaa la soo orday? Ma waxaasan anigu talo u dhiibtaa? Berrina naagtiisuu ka cararaya kaas, naagtiisa iyo ubadkiisa ayuu ka cararaya.
Waa qofkaa lagu leeyahay Farmaajo la heshiiyey. Waa ninkaa lagu leeyahay Farmaajo ayaa wuxuu ku yidhi madaxweyne iga dhig Muqdisho oo Hargeysa kaalay. Ma noocaasa ummadda u talinaysay? Awalba waan ku ceebownay Habar Awal, awalba waan ku ceebownay. Naga yaro ogaadeena 5000 oo geela ka qaaday. Waxaa la dhihi jiray indha badan geelsaa noo soo eegayo, 5000 oo halaada inan yaro ogaadeenoo dayqaawan ayaa ka qaaday. Daraatana hubkii ilaa Siyaad Barre aan ururinaynay, wixii oo dhan aan ururinaynay, Fihiimo Qujo naag yaroo la dhahaa ka qaaday. Arnaga marka may naftana laga qaada doonaysaa? Annaga madaxtooyada xisbi kuma lihin, kuma lahaanaysid. Adeeradana waa la xidhxidhaya, awowgaana waa la xidhxidhaya, eydana waa la xidhxidhaya, adigana waa lagaa saaraya dalka. Ama qof baa tahay oromkaa xun, oromku dhalay baa tahay. War noo keen ictiraaf noo keen. Lafti nagaabuu ii keenay mid anigaba iga sii liito oo lafti nagaa la dhaho oo ul sita, ul ayuu ii keenay. War Muuse, maxaa sitaa? Laftii nagaa gadadaaseen, laftii nagaa. Waar adeer, dadkani u sheestaan xataa waa calaamadii kiristaanka. Ilmaadeerre aad tihiino waa kaasoo xaggaanu ilmaadeera ka nahay, xaggaanu ilmaadeera ka ahay annagu. Laftinaga kudaafadan iyo qashinkanaad noo keentay xaggaan nagu keentay? Etoobiyan 20 kilomitir siinaya. Maxaa 20 kilomitir? 1000 kilomitir baad ka soo carartoo bad iyo dadba leh. Maxaa 20 kilomitir oo Samaroon leedahay noo taraysaa? 2000 oo kilomitir ba waxaan qarankanaad sheeganaysaan ka maqane. Daawada qarankanuu leeyahay waa kilomitir baan siinayaa Etoobiya iyo 20 kilomitir, 2000 oo kilomitir buu ninkaas ka soo carar. Nacalatullaahi calayk. Mase maantana halkan intay si koyay soo taagan yagiyo goosha isaa Habar Jeclo inaga taga. Dee haddaanu idinka tagna soo laydin kufsan maayo. Haddaan kaa tago oo Hargeysa kaaga tago oo Berbere kaaga tago sidii 94kii, Habar Yunis waa ku kufsanaysaa. Ilaan Habar Yunis ninka keliya ka baqda waa anige. Hooyadaadii langaabka ahayd wase shalayta 94kiina anaa kaa celiy iyadoo Berbere kaa qaadaysa oo ku yidhi warda iskaga tag. Anigaana kursiga kugu hayay 30-kaa sano dhahayay war Garxajisoo yur, war hacunana iskaga tag, war ka tag naagta yara aan korsanayno. Haddaan kaaga tago Hargeysa, soo garacdani qabriya ka dhisan maayo iyo meelay mukhbaarado idinku wasaan. Ilaa reerku annagu nagaga kin xishoonaya oo wuxuu leeyahay Habar Jecle iga kin celinayso taqani sida wax loo dile. Idinka dee beri horu daydin qaaqaawin lahaa, beri hore ayuu qaybna Etoobiya ku dari lahaa, qaybna Samaroon u bixin lahaa. Ilaah baan ku dhaartay, ilaah baan ku dhaartay. Waxaan dad ma ah. Maalin kasta way oynayaan, maalin kasta waa ciilan yihiin, maalin kasta shuwaar baanu sidanaayo waxaanu nahay annagu jabhad baanu samaysanaa. Jabhad, jabhadda maxaa la dhahaa baan ku iri. Qalbi wareen. Waxaan maqli jiray naagaha caadadu ka wareegtaa, ka wareertaa. Waaba caaday wada leeyihin, reer dhana wada caado le wey. Suldaankaygii baa la xidhay, goosha Isaaq iidda ha la iidsiiyo. Hadda waa kan wuxuu leeyahay suldaanku waa inuu iidaa. Mamaryaha iidda laydiin iibin jiro Muuse idiin iibin jira. Mamaryaha iidda ayaa Muuse idiin iibin jiray. Waa idinkan rag iyo dumar madaxtooyadii tubane. Bal annagu reer bari baanu nahay, garanay inaanu gaajoonayno, garanay inaanu Ceeri Gaabo iyo Dhulbahanti iyo Warsangel iyo Qorulugdii Caynaba ka nimi. Bal qaxbadan aan Gabiilay iyo u dhisay Boorame iyo Hargeysa iyo Berbera maxay doonaysaa? Ma gus inaan ugu daray doonaysaa? Hantidii siiye oo dhiiggaygii siiyo ku dhintay oo meel kasta uga soo dhacay oo ilaa Nebi Aadan baan ku ilaalinaya, haddana waa soo kala haysaa. Wax ay tabanayso garan maayo. Ma inaan wasayday doonaysaa? Gus ma ugu daraa? Dee ila waa qaxbadaasi, gus ma ugu daraa shaymaawa nadhiga naclaasinjiyada hooyadin ku yaala. Geesnimada waa loo kala dhashaa. Annaga adeerkay waa Boqor Buur Madow. Muuse ku yidhi hooyada ayaana wasin, homeless iyo homeless ku dhala. Adigana waa kan kaagii Hargeysu ka dhexoonaya, waa taasoo waa la xidhayo. Ciidda naagtiisa hala ciido, la ciidi maayo. Halkaasaana laydinku wada wasaya, fadarayo fadaro dhalay wada gaajoonaya. Nadhigaanu idinka karlaan.
Xadhigaasi xadhigaanu yeelayno.
Nadhigaan ka karlaa badda wallah.
Madaxweyne.
Waan ka karlaa. Shaashada gargaraac.
Ka hadal.
Waar shaashada gargaraac.
Wanaagayagii adigii afartanada adeerka utay madaxtooyada kula jooga way kuu cunta milaaday.
Hooyada afarta cuntuuboos isaga markii hore Muuse Biixi buu ninkiisu Waxaa la leeyahay reerkan caqligooda, waxaa leeyahay Muuse Biixi iyo carruurtiisu madaxtooyaday fadhiyeen, Cabdiraxmaan Cire iyo faamiligiisuna madaxtooyada ma gali karaan.
Waa dhafoor taabasho.
Dee sibiil awalay sibiilay sibiil sibiilay sibiilay mawaalintii Axmed Muuse Bixi muxuu qaban jiray? Waa adigii sarkaalka ka dhigay isagoo siigaysanaye, isagoo caanya baad sarkaal ka dhigtay. Muxuu qaban jiray horta Axmed Muuse Bixi? Dadkaad dili jirteen, habeenkii baad guryaha ugu dhici jirteen, iyagoo mudaharaad iyo Garxijiskaad xabad la dhici jirteen. War dadka daaya oo harti daaya ayay idinku dhaheen. Yusra harti baad u bixiseen. Buur yaray degaan oo halkan ay dee seexseexdaan Habar Yuunistu ayay tageen iyo ciidagali waad ka daba tagteen. Kaalay nala dagaalamaad ku tiraahan, war dulmigaa geli mayne naga tagay idinku dheheen. Reerka halkaasaan ku nacay. Reerkana waa reer caqli badan.
Nin nacasi dama yeelaya reer iskaga duul, ileen waa firiido, caqli buu leeyahay. Ma Habar Awal oo kalaa? Habar Awashan diyaaradda u saaran tahay, miyaad aragteen Habar Jeclo dhahaysa Siyaad Barre ilaay? Miyaad aragteen Habar Jeclo ka cabanaysa Siyaad Barre? Miyaad aragteen Habar Yoonis ka cabanaysa Siyaad Barre? Waa ragga waa la istilaa, waddana waa laga maraa. Miyaad aragteen annagoo Dhulbahanta ka cabanayn? Diyaarad buu saartay Hargeysa, saasuu ugu wareegaalistaa sidii Kacbada ayuu marba dhinac ka soo gelaya. Adigaa cabanaya, adigaa fulay ah, adigaa Mareexan shalayta u niikinaya. Adeerkaa buu ahaa, adeerkaa ayuu ahaa 95kii ninkii dhahaya yuhuud baanu nahay. Fadarayo fadaruhu dhan Ilaahay u naxariisteen, Cigaal buu ahaa 59kii. Muxuu yidhi? Yuhuuday, annagu yuhuud dhuntay baanu nahay. Miyaanu lahayn adeerkeen in Cigaal? Miyaanu ahayn? Maxaa Cabdiraxmaan Ciro lagu haystaa? 1995, 1959kii baynu yuhuud xiniya salax u ahay. Maanta maxaynu ku haysanaa Cabdiraxmaan Ciro? Ma yuhuuddiinu ha lagu laabtaa? Awalna diin maydaan haysan, dadna maydaan haysan, hubna maydaan haysan, siyaasiyiin idin hogaamisana maydaan haysane. Qaylada ummadda kala taga. Garxajis baa fadhinaya. Habar Awalay bartiinaasaad edaab ku yeelanaysa, salaadiintiina yaacaysa. Bal waa kan Cabdiraxmaan Ciraa suldaan xidhay baa la yidhi maanta. Habar Jeclay guura, habar war anuma Habar Yoonis baan, war ma Ciida galaan, war ma Isxaaq Caraan ay hooyadaa siilka ka was. Aniga adeerkay waa Boqor Buur Madow, haddii la tabtana wallahi ta waa duduminaya. Adeerkaabuu ku yidhi Muuse Bixi waa homeless baan ku nidhi. Isaga kalma dhihi kara. Adeerkii Muuse Biixi hadduu wax tarayo, inankii yaraa Mareexaan muxuu ugu jawaabi waay? Inan yaroo Mareexaana oo halka isoo taago Farmaajo la dhaha yidhi anigu i aqbalo, iga amar qaadan jiray. Farmaajaa laga soo cararaya, Boqor Buur Madow baa lagu soo ordaya. War fadhiistaa la leeyahay, maryaha ciidda noo gaad Cabdiraxmaano. War bal dhegaysta.
Waa sharci Waa xiliya taabasha weyn.
Bal dadkan dhegaysta.
Xadhigaasi xadhigaanu yeelayno.
Waad yeelaysaa.
Madaxweyne.
Waar gooshay saaqba waa la xidhay. Naagtiinaad wax ka celin weydeen, ma rag baad wax ka celinaysaa? Rag naagahooda wax ka celin waayey, ma raggooda wax ka celinaysaa? Naagahiinni baa shalaytay ururinayeen Garxajis oo dhahayeen maryaha ciidda dhiikar bay qabtaa iyo xanuun bay qabtaa dhahayseen. Maanta makanaad wax u tari kartaa? Maxaad u tari kartaan kan? Noo sheeg dee kan waxaad u tari karto. In adeertiin baa iyadoo dee qaawan baa guriga loogu galo, masaa dee macalkayshaligeedii xabsiga dhigay. Maxaa ku dhacay? Idinka halkaa ka oynaya, wallaahi haddaad soo dan weydo, war ha umusho caruurteeda hala ido. Idinkii dhahay. Qolalkanaan tegey hadeer anuu iska wareegaalaysanaya show garacana dee reerkiisa la xidhxidha. Habar Jeclay nooga baxa, ka guura. Waar maxaanu deganahay baa haddaan anigu Habar Yoonis kaaga guro way ku wasaya. Habar Yoonis ma xishooto, way ku dilaysaa, naagihiinna way kufsanaysaa. Ma kaaga tagaa Hargeysiya Burco? Ma kaaga tagaa Hargeysiya Gabiibe? Ma kaaga tagaa Boorame? Ilaah baan ku dhaartay, maalin lama joogi kartid. Maalin wallahi baad iska celin karay. One day wallahi baad Habar Yoonis hortaagi karay. Ee waxaad ku dhumanaysaa waa Habar Jeclo. Markaad hadal doonaysaan baanaad isoo dhex martaa. Aniga maxaad iga soo dhex maraysaa? Kaa ninka halkaa fadhiya sinjiyada hooyadaa hoos.
Cabdiraxmaanow.
Cabdiraxmaane.
Badan baanu TV-ga ka hadal.
Hooyadaa silkeeda ka hadal. Fadariyo fadaro.
Adigii afartana adeerka utay madaxtooyada kula jooga way kuu cunta milaaday.
Wanaagee, wanaagee, ma reerkiina biidsada la ordaya? Annagu shawaar maanu doonaynaa. Waxaa la yidhi jabhad samaysta oo ordo buuraha gala. Buurihii bay galeen oo dhaxan baana soo qabatay. Imse cishaan hadda 3 saacadood bay maqnaayeen. Hargeysay dhinacan uga baxeen, wadda yaroo cad bay istaageen 3 saacadood. Qabow baa qabtay. Jabhad baa lagu leeyahay, waa jabhaddii dhaxmootay. Dhaxan baa jirta. Goosha Isaaqay go noo soo dhib, goosha Isaaqay macayuu soo dhib, arag weerarow lacag soo ururi. Hooyadaadii dhaxanta ka baqaysay was Samaroon baa la qaato, mas ka soo carartay. Meeshan aanu ku nidhi qoriga qaado oo bartaa gal. Jabuuti ma laga soo dhibi macawisi? Subaxii bay soo dareereen iyagoo sida daanyeerka u soconaya. Hargeysa dhinacaa ka soo galay iyagoo 70 xabaa. Mise la waxaa qaxoontigii waa ayo? Mise la yidhi dee waa jabhaddii qabowgu soo dilay, jabhaddii qabowgu dee soo qabtay baa la yidhi. Haddana waayahay baan ku nidhay, iska fadhiya gurigiina tartiib, jabhad ma noqon kartaan, naagahaasaa dee Isaaqa iskaga dhex jiray, annaga nagu dhex asturan. Waxaanu nidhi dee xishooda. Haddana waxay dheheen maalin kale dheheen jabhad baanu samaysanaynaayo. Xaggaa jabhadda ka samaysanaysaan? Dee Cabdiraxmaan Cira madaxtooyadii baanu isnidhi cadar iskaga soo shuba. Cabdiraxmaan Cira mas-uulibuu dee joogaa, cadarkan macar waanu haysanaa. Waxay dheheen Cabdiraxmaan Cira waa naga furwaayey madaxtooyadii. Way yaaceen, way yaaceen. Waxay tageen haddana bannaankii yaraa Hargeysa u dhowaa. Waa igu wallah. Haddana waxaa la yidhi jabhad baanu nahay ee shuwaarmo waxaanu hayn ma cuno. War jabhadan sooti loogu talagalay inay maska cunto, hilibka ceelin cunto, dhirta cunto, ay safaargarayso. Shuwaarmaan annagu dagaalka ku galaynaa, shuwaarmo la'aanteed annagu jabhad ma noqon karno. War ma rastuurantii baa Hargeysa dhinaceeda ka furan? Isaaqba wuxuu hayaa Hargeysa dhex yaalaane. Hargeysa maxaad uga baxday haddii gaajo ku qabanayso? Waa hay jabhadan marna gaajoonaysa shuwaarmada. Ilaah baan ku dhaartay, ilaah baan ku dhaartay, waxanay cunaan.
Waxan waa reer dhan oo hadday dee jabhad noqdaan, kaabsaloonkaasay dalbanayaan, shuwaarmadaasay cunay, shuwaarmada, shuwaarmada, shuwaarmada. Maantana waxaabay keeneen sheeka maryaha ciidda ha loo sii daayo ummadda. Ciiddii Rabadaan baan ogey, naag baa dee na wareerisay, inanta way xanuunsan tahay, uur bay leedahay, hadda way dhalaysaa, sii daay. Waa raggiina iyo naagihiina lasii wada daynaya maalmaha ciidda. Maxay waar Habar Yoonis miyaad ka faashata? Baastarada, baastarada, war garacdaa Habar Yoonis. Annagaa inaade la yaabnay, annagoo Habar Jeclo ah oo Ilaahay baa na la yaaban yahay oo Dhulbahanta naga qayliyo oo Harti naga qayliyo, ayaa Habar Yoonis baanu ka qaylinaa, nidhahna Ilaahu waxaan naga wad waalidood iyo rabshadooda meelaha gee. War ma kaa celiya, ma kaa celiya, mise inay maryaha kaala baxaan baad doonaysaa? Waa kana dhegeysa adeerkaa, ha ciido, ciidi maayo.
Somaliland waad ogtaa Way ka qiiqaysaa.
Ciidi maayo.
Waraf baad kaga soo baxday Boorame, gacanta kuma haysid.
Waka muxuu yidhi? Waraf baad kaga soo baxay reer Boorama. Ma moodaa isagu inuu Samaroon wax dhaamo? Isagaa salaadiintiisa la xidxidhay oo hablihiisii la xidxidhay oo magaaladiisii lagu dhex gumaysanayaa. Samaroon buu isku qaaday, rag dhagaxaansita wax iska celinaya oo Isaaq iyo Habar Jeclaba dhagax kusoo oryaday. Adeer, ka hadal tan, tan ka hadal. Boorama waxba kaama gelina, tan nooga hadal, tan nooga hadal.
Xadhigaas xadhigaanu yeelayno, madaxweyne Cabdiraxmaanow, in badan baanu TV-ga ka hadalnay. Wanaagayagii adigii afartana adeerka utay madaxtooyada kula jooga way kuu cunta milaaday. Somaliland waad ogtaa afarta cidhif way ka qiiqaysaa. Waraf baad kaga soo baxday Boorame, gacanta kuma haysid maanta Awdal.
Adeerkii Laascaanood halkuu kaga soo baxa? Nuux Taani baa la dhashay iyo Muuse Juudaani, iyagu maxay kaga soo baxeen meeshii? Kuwanaaba la qaato, warafka lagu soo saaro, iyagoo maryahoodii iyo kabahoodii sitay soo yaaceene. Bal Nuux Taani iyo Muuse Biixi siday u soo baxeen bal noo sheeg. Intaad Cabdiraxmaan Ciro eegayso, adeeray uu soo baxay, isagu waaba la heshiisba weli uu hayaa Samaroontii. Adeerkaa Muuse Juudaan iyo Nuux Taani, Nuux Baasta Macaane muxuu qabtaa? Say uga soo baxeen meesha ma xusuusataa? Saad idinku maanta ku nooshiin ma is xusuusataan? Silacaad ku jirtaan Subeeriyadda ma is xusuusataan? Annagu Subeera walbaano guryaha u dhaadheer baanu leenahay. Waa reerka noogu laangaabsan, waa reerka noogu faqiirsan, waa reerka noogu fulaysan. Wallaahi bilaahi tullaahi, ilaahu biyaha cad igu dulbeen idin sheegi maayo. Hantida ay haystaan waa tii Habar Jeclay iyo tii Habar Yoonis. Guryaha dhaadheer wax meesha ka dhisan. Dagaal hadday noqoto, ama Habar Yoonis baa dagaalanta ama Habar Jeclo. Wallaahi bilaahi tallaahi, reerkaas oo intuu Isaaq hogaamiyey, salaadiintiisu hogaamisay, dagaal ku guulaystay ma jiro. Soo qabsada waxaa tira Yasiinow, dagaalkaasi waxaan hogaaminayay Habar Awalo, Subeer Awalo, waa guulaysanay. Wallahi banaan weligii guulaysan. Geelashana loogu gabiyo, balaayadana lagu sheego, fahimo qojadana eryanaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaas bayga i dhinacooday ka yimaadaan. Ceebba milihi annaga iyo Habar Yoonistaas. Saa waxaanu hayno waanu dul dhignaa, waanaanu iskaga tagnaa, maba calaacalno. Ilaahayba ooyintanaama barin. Gaajadaanu naqaanaa, dheragtaanu naqaanaa, dhimashadaanu naqaanaa, bartaasaanu joognaa. Haddaana waxba helna, Ilaaho waa soomanahay baabaanu iska nidhaahnaa. Saatay saaxib, xaggaad adigu? Gabiilay baan joogaayo, Gabiilay ayaan joogaa, waa mudaharaadaya. Waryaan guriga yari kaa dudumi, hooyadaadii siilka weyneed was. Ha ismoodin inaad Qorulugu degan tahay iyo Caynabo oo dhagaxaani taallo. Quraaradahan yaryar ha iska gubin oo lagugu dhex wasin oo Habaryoon iskaa qaadi guryaha. Hargeysadan dhaadheer, guryahan dhaadheer adiga ku qurux badan yihiin. Habar Jeclo guryaheeda iyo Habar Yoonis idinkaa TikToka kusoo galo, isku soo duuba guriga Habar Jeclo. Ma aragtaan qaranka Somaliland ee dhuux iyo dhiigga iyo dhuusada? Soo ma tidhaahdaan? Waa guryahayaga dii, waa guryahayaga. Ilaah baan guryaha ugu dhaadheer wallahi annagaa iskale. Reer bari baa leh hantida ugu badan, annagaa iskale. Xeertuu alif baaba na qabto, geelayaga iyo cashuurtayadaba xaggaasaanu geynaa. Ya maantana waa taa laydin xidhxidhay.
Hargeysana waad ku xigsiinaysaa iyo sida la isu dhex marayo.
Subeer Awalo, maxaad siilka u raxaysaa?
Dhex joogayo adiga nima adeerka utaa ka joog.
Kanaa ku dhahaya Hargeysa mise dhex joogi kartaan? Balkan ayaa ku dhahaya Hargeysa mise dhex joogi kartaan? Adeerkiina wuxuu ahaa ninkii yidhi anigu naagaha ugu quruxda badan ee Soomaaliyan tartan la gelaya. Sinjeeda hooyadin was fadari family baa tii. Habar Jeclo caydeeda ka fogaadan idinka kari weyni. Raggiinna ayaa Siyaad Barre maryaha u xidhan jiray, sida dumarka ayay dhihi jireen quruxdan ka qayb galayna. Siyaad Barro, Siyaad Barre quruxdan ka qayb galaa, anigu hablaha Soomaaliyeed baan la tartamaya. Adeerkaabuu ahaa kiina dhahay. Wallahi war waxaan meesha ordaya muxuu ahaa? Waa nin Isaaqa oo halku ka soo jeeda dee buurta kala jeexan iyo qurunkii sinjiyada hooyada ay bulaxaar bawas halka nagaga timi. Goormaad qof ismoodi jirtay? Weligiinba khayr maydaan lahayn. Naagaad nagu soo fasaxdeen TikToka saa u yaacaya oo qaaqaawan oo dhilooyin ah oo midaan xishoonayn oo Norway joogta xalayta ay caynaysayba. Yaasiinow, waad i caydo UK, waxaad ku tiri anaa video ka haya. Maxaa video ka haya? Adareskaagaan haya oo gurigaagaan haya oo ninkii ku furay baan haya oo carruurtaadan haya oo halkaad ka shaqaysan haya. Qaxbadii xunay Reer Norway baa tahay, sirtaadoo dhan baan bannaanka ku daadin karnaa ee annagan kuu baahnayn. Afkaa nala soo gelaysa jiyada hooyadaa was. Fadaradii fadara UK to Paris, maxay horta adiga dhabarkaaga u joogtaayo? Annaga noocayda hooyadaa siilkeedii baa lacaynay. Gaxbad xun oo Hawiya dhalay baa tahay oo maadafakarada hooyadaadii handikaabada ahayd was. Yaasiino, UK baanu kaa jecelnaho, waa daarada oo Dhulbahanta waxbay iska celin kartaa. Ma kolbay siil awaltahoo fuliyatoo cararaysa. Hooyadaadii doqontahayd was, doqon yahay doqontu dhashay. War waa fadare halkaas ii soo fadhiistay xalayto. Yaasiinow, maxaad adigu ku tiri? War hadda walla iga ta oo lama hadal oo gabadha ay sheegaysaa waa habaryartay, walla xataa lambarkeeda ma hayo. Waxaad ku tiri UK to Paris, waxaad ku tiri hee gabadhaas ma aragtay tala dhaho Trulandareed ee Habar Awal. Waa naag aniga telefoon nambarkayga raadinaysaba. Waa Yaasiinow, ila hadla weeyi. Nacallaa hooyadaadii qaxbadda ahayd ee dhilada ahayd ee Habar Hawiye ku yaal ee doqonta ahayd ee Habar Awale siilka xaar ku lahayd iyo maada fakarada garcada aad korsataba. Annaga runta kuu sheegin, cidaan ku aqoon u waran. Halkan aad joogtaa, adareskaagaan naqaanaa, kii ku furay kaa carray wuxuu kaaga carray baanu garanaynaa. Inaad doqon sakhraansan tahay baanu ku ognahay. Naclatullaahi caleyk, ka xishood ummadda. Waa nagu soo ordina Habar Jeclaay, Habar Jeclaay. Maxaa Habar Jecla? Ma naagihiinay qabtaa hooyadiinni raqda ahayd wase. Habar Awalay, Habar Jecladanaad ku ordaysaan macadda gudaa wama Garxajisba wama Cabdiraxmaan Cira hanaga dul ooyina fadarayo fadaruu dhalay nijaasta.
Jawaabi doona.
War waxna xataa lagama guursan.
Waxaa leedahay suldaankaasi sharci darru ku xidhan yahay.
Suldaan kalena silka hooyadan oo la xidhay adiga.
Ku xidhan yahay. Haddii cid sharci qabanayo, adeer, kuwaagu qaban lahaa sharcigu.
Sharciga adiga naagtaada qaban waayo maxay? Naagtaadan aan xishoonayn ee aan garanayn uniw reerkan ka xishooda. War anugu marka qaar ban xataa wallahi si kasta ii dhaan horgalbaad man marka qaar dee Habar Yoonista waa ka naxa. Waxa dhan reerkaa tolka ah iska daa. Subaxyada qaar lifaan iska soo galaa, meelahaygana iska wareegaa, daaqadahaasaan qabsadaa, sababtoo ma doonayana mar walba dowladooda wax ka sheego. Intaan haddana ninka dowladda ugu xunbaan ee kasoo horjeeda ma jirtada ahay. Kuwa halkani waaba dhilay ku koreen, waaba ilmo dhilla korisba. Halkanay wada gaajoonayaan, dhaxan baa wada haysa. Annaga maxaa naloo xidhaya? Maalinta iiddu soo dhawaato reerku way soo dawarsi tagaa. Iidduba hadday soo dhawaato oo bilaha maalmaha khayr kale lagu jiro, Subeer Awalbac buu soo qaadanay. In la xidhay doonayaan, inay dawarsidaan bay doonayaan, madaxtooyada inay ka hadlaan bay doonayaan, meel kasta inay soo taagaan bay doonayaan. War maxaa iidaya maalmaha khayrka horta idin soo saara? War Ilaahay ma caabudaan miyaa? Ilma Abaarsoy, ilma Abaarsoy, maalmahaanu Ilaahay caabudayno, maalmaha khayr kale maxaad noogu soo baxdaa? Bishii Ramadaan baanu idinka fadhin weyne. Goosha Isaaq baa dhuusaysa, way dhalaysaa, waa la xidhay. Dee dhaqan xumaa lagu xidha, dhaqan xumaa lagu xidhay. Cabdiraxmaan Cirram cid buu ka xishoodaa? Ilma adeeradii buu xidhay dilayay. Maxaa ku soo saaray maalmaha khayrka? Maxaa idin soo saaray? Waan mudaharaadaynaa, waan mudaharaad kuwan ma yaqaanaa, waa Habaryonisiyaani idin dilin. War dadkani waa dad beri ka yimi oo aan geeridaba aqoon oo noloshaba aan aqoon oo gaajo ku soo koray. Waar wixiina yaree baryaha waaweyn leh ee futada xasiida iskaga shuba ee sida samaroonta u suurooda ee salaada casarna seexda, war annaga hana soo gelina. Oo nacalaa hooyadii ku yaala ummadda ka xishooda, oo reerkan talada idin haya ka xishooda, oo haddaad bilaa xisbi tihiin saad xisbi ku samaysan lahaydeen dee doonta. Maalin walba musuldaan baa soo diraysaan maalinta ciidda.
Wayni sognahay sidaad kursiga ku timidna, wayni sogayn. Ma tiibaad weliba tu kale noogu dartay? Waxaan idiin
Tii aad xisbiga kursiga ku timina waanu ogay, ma tiibaa tu kale ku dartay? Ma hooyadaabaa keentay laangaab iyo laangaab ku dhalay? Habar Jeclaa madaxweyne ka dhigtay. Laangaab baad ahayd oo reerkaagiiba xataa urur la soo bixi waayey. Ma moodaa nin abaal kule Cabdiraxmaan Ciro sida Habar Jecloo kale? War annaga Habar Jeclaa nala dhahaa, Habar Yoonis annaga saa noolama hadli karto. Andhayn annaga kursiga ku saarnay sinjiga hooyadaa was. Waanu noo qiraya gabadha Garxijisoo noo qiraysa. Hadday idhaho Cabdiraxmaan yaa xilka saaray, iyaad abaal u haysaa, wallahi wuxuu ku dhahaya Habar Jeclo. Bal tan xunee qaxbadaa daawo shuwaarmada cunaysa ee afarta koonaba u ordaysa, hooyadaadii jaasuuska ahayd was. Garxejisku waayo suraharti.